Haye.
Cabdilqaadir oo gowdaasu iga saaray, gowdaa waxa iga saaree, halkii baan iska joogay. Halkii haddaan joogay oon meeshii sidii u joogay, maalintii dambeba koofeerka isagoo joogu ila soo hadlay: "Naa kaale, kaale, soo orod, koofeerka kaale." Koofeerkii baan tegay, ninkii koofeerka ayaa taagan. 4 bilood lacag lama siin, 4 bilood lacagtii koofeerka lama bixin, gurigaan ku jirno lacagtiisii 4 bilood lama bixin.
Haye.
Naxageedkiisi lacagtii? Tuuga yahay, waa tuuga nahaabada. Ninkan muxuu yahay lacagta kugule? Miyaa taqaanaa ninkan? De waa ninkii guriga lahaa. Lacagtii miyaan lagu siin? Layma siin buu yiri, 4 bilood layma siin iyo bishan soconaysa. Lacag $700 baan kaa rabaa, lacagtaydii isi, haddii kale koofeerkaa la wareegaya iyo wax yaala.
Haye.
Anigu ninkii intaana u jawaabin buu wuxuu leeyahay: "Tuuga weeyaan, Ilaahay islaamkiisaba ka furatay. Na xageedkiisa lacagtii? Xageedkiisa lacagta? Ninka maxaa lacagtiisa u siin weyday? Lacagtaan siinaya ninka xaggay taallaa? Isagaa lacagtii haystay u dhacdaay." Markaan idhaahdo "Adeerow, lacagtii," buu iga horboobaya hadalkii, us afka ku go'y. Lacagtaad ku leedahay waa imisa? Waa 700. Aniga lacagta igu imaanaysaa maanta laga bilaabo, waxba iyada ha kala xisaabtamin, aniga lacagtana ku siinaya. Lacagta haddaan bixin weynana koonfirkan kugu wareejinaynaa, aniga berri halkaa isugu kaaya keen.
Haye.
Orod bax, guriga tag, oo inooyo guriga caawan isugu nimaado. Wax allaale wuxuu igu dilaya ma garanayo. Gurigii baan imid, albaabka markaa guriga wuxuu odhan jiray: "Albaabka cid kama furi kartid, reerkiina kama furi kartid, jaarka kama furi kartid, sankuneefle wadadaa marayo biyo ku weydiisanaya kama furi kartid, cidna ha ka fur."
Haye.
Shaashada inoo taataabta asxaaba, sheertana inoo sheergareeya, like-tana saar, qoladiina YouTube-kana like-ta saara dhac.
Haye.
Reer YouTube iyo reer TikTok waxaanu eegi doonaa qolada active ee firfircoon.
Haye, team TikTok, team TikTok guys, YouTube-kana live-an kaga jira, xaggana habeen kasta live-an ka soo gelaya, laakiin waa inaad shaqaysataan. Like-ta iyo share-ta hal mar wada share gareeya, shaashadana garaaca. Labada meeloodba live-an ka soo gelaya. Haddaad shaashadana si fiican loo garaaco, la share gareeyo, habeen kasta idinkana waa idinla sheekeysanaynaa insha Allahu tacaala. Team YouTube-na waa la joognaa, labada dhinac baa ku jiraynaa. Ku soco.
Aada weyn, awliyada jacaylka soo dhawo walaalo. Salaanta waanu qaadaynay, waa labada life weeyaan, markaa soo dhawo.
Haye.
Cabdilqaadir oo markay halkaa marayso, albaabka cidna kama furo. Haddii la garaacayo waan isa siinaba, cidna albaabka kama furo. Koofeerkii markaan ka imi guriga hortiisii, waxaan ugu imi ninkii guriga lahaa. Naama guriga miyaad ka guurteen? Oo gurigayga miyaad ka guurteen idinkoon lacagtii isiin? May, kamaanaan guurin, 5 bilood lacagtood baan idinka rabaa. 5 bilood tankii walaal, 5 bilood lacagtood waa $500.
Haye.
Gurigayga haddaad ka guurteen maxaad iigu sheegi weydeen? Kamaanaan oo maxaad hadda albaabka iiga furi weydeen? Maanaan joogin, waan xanuunsaday, dhakhtar baan ku jiray, lacagteydii baan u baahanahay. Ma lacagtaadii baad u baahan tahay? Haa. Haddii kale guriga waxaan qaadanayaa alaabta guriga taala, hurdada iyo fadhigaan rabanaya, iibsanaya. Maya, hurdada iyo fadhiga ha iibsanaya, ninkayga caawa markuu yimaado ayaan odhanayaa lacagtii keena, ballan baan kuu qabanayaa, ii kaale berri, ii kaale.
Haye.
Calaykum asalaam, soo dhawaada asxaabi. Deetana waxa dhacday, Cabdilqaadir oo isagiiba habeenkii maxaan war ninkii guriga lahaana uu yimi, lacagtiina adigaa haya, kii koofeerkuna waa kaa yimi, koofeerkana hadduu la wareego nolosheena meelaan ku noolaan doono ma ogin. Maxaa xal ah?
Haye.
Wuxuu igu yiri waxaa xala ninka waan siin doonaa lacagtiisa, ballan u qabo maalinta noocaasa, waxaad ku tiraahdaa maalinta noocaasa 10 casho kadib halkaa soo istaag, lacagtaada waa lagu siinaya. Ninkii baa noo yimi, sidii baa ku iri. 10kii cashe ninkaanu ballaminay, Cabdilqaadir wuxuu iibiyey hurdadii, wuxuu iibiyey fadhigii, wuxuu iibiyey alaabtii guriga taallay oo dhan, hal furaasha, furaashkii iyo laba daah iyo labadeedii boorso buu yidhi ina keenna. Waxaanu ka dhuumanaynaa ninkii guriga lahaa. Gurigii aanu 5ta bilood ku jirnay, bishii lixaad noo socotay, kiradii iska bixin kari weynay, alaabtii iibinay.
Faadimo Faadimo Tuugo.
Ninkii baan ka baxsanay.
Faadimo Tuugo samuurada ka dhiga. Faadimo caawa waxay la baxsanaysaa guriga kiradiisii. Hablow, waxaasoo kale iska ilaaliya, waaba tuugad caadiya. Ku soco.
Aniga maa ninkayga way hodanaale walaalo. Follow isoo dheh, follow back aan kusoo odhanayaa, halkaa iigu soo qor meeshaan kaala xidhiidhayo, waan kaasoo qaadi doonaa sheekada qaali. Cabdilqaadirow, waxaanu la baxsanaynaa lacagtii baan la baxsanaynaa.
Haye, ma ninkaa tuugaa mise gabadha tuugaa? Buulkan idin soo turaya. Ninkaa tuuga ah waa qosolka, gabadha tuuga ah waa oohinta.
Team YouTube idinkana waa idiin soo tuuraya, yes yar no. Ku soco, Faadma.
Cabdilqaadir wuxuu yidhi alaabtii markaan iibinay, wuxuu yidhi naa waynu baxsanaynaa. Gurigiisoo maran xilligaa uu imanayo, gurigiisoo maran oo albaabku furan yahay oon ka baxnay ha yimaado, xaguu inoo raacaya? Wuxuu i geeyey qol yaroo xaafado yarar ku yaalo oo jajaban oo laa ilaaha illa Allah Maxamed oo rasuulullah oo cooshada hoose ay isugu soo demisanoo aad ka baqaysid baynu kugu dumo. Gurigii markuu igeeyey ugu yidhi halkan aynu degaynaa, halkan ayaynu degaynaa, halkan aynu degaynaa. Haa, waayahay. Cabdilqaadir oo haddaanu halkii degnay oo aan halkii iska joogno, gurigii alaabtii iibsanay, xabad furaasha sariirta wareegta keliya taa guriga noo taala, laba yararoo daahma noogu xidhan, dilkii iyo garaacii uu socdo, wuxuu igu yidhi maalintii dambe war baan kuu hayaa. Waan kuu soo jawaabi doonaa qaale. Wuxuu igu yidhi waxaan kuu hayaa, war baan kuu hayaa. Habaryarahaa iyo awowgaa iyo waa kuwa qurbaha wada jira. Markaa awowgay iyo hooyaday dhalay iyo habaryarahay iyo qurbahay jooga. Waa kuwa qurbaha wada jooga. La hadal, waxaad ku tiraahdaa lacag baan u baahanahay. Anaa kaadhkana kuu keenaya. Markaa habeenka uu doonayo inuu nashqo soo dego, hantida laygala wareegayo ama wax lay dirayo, habeenkaa cashaa laysoo iibinaya. Habeenkaa si fiican baa laygu sheekaynayaa. Habeenkaa madaxa lay salaaxaya, waxa lay odhanaya qurux baa tahay, waxaa tahay gabadha dumarba ku jirta hablaha Soomaaliyeedba, hadday adigoo kale ahaan lahaayeen jannaday wada geli lahaayeen, hablaha intaasaad dheer tahay, boqorad baa tahay. Habeenkaas markaa waan ogahay kolley waxbuu ii diraya, wuxuu ii diray Muusa iska ahaada, markastaba niyadda kale yahay. Kelmad markuu ileeyahay waxaan kelmadda waan kasii baqaya uu soo wado. Gacanta markuu madaxayga gacantiisa taabsiinayo, waxaan sida tolma dhirbaaxuu soo wadaa. Gebigaygii waxaan ka qaaday sas.
Haya, ma iska celisid?
Maad iska celisida? Waa ninkaygii, ma ninkaygii ma iska celin karaa?
Oo ninku hadduu ku dilaya hablo midaan ninku hadduu idin dilaya iska celinayn, xaq baydaan u lahayn gabadhu inuu isdifaacdo, mise hadduu ninku ku dilaya xitaa inaad dhaqaaqdid maaha miya? Ku soco.
Waa ninkaygi. Iska celin maayo. Dabeedna waxa dhacday halkaa markay marayso, nin beel kulaa ilaa waana ninkayga beel, acuudu billahi min shaytaani, xaasidiin weeyaan. Rooyaloo waxa dhacday, wuxuu igu yiri xaafadiini la hadal, kaarkan hoo, lacag baa ku jirta, waa kuwa dee qurbaha maxay kaga maqan, qurbaha baan wax ku taray, la hadal. Habaryartay baa wacay, habaryaray salaamu calaykum, way igu tiri naaha ila hadlin, salaamu calaykum layna sawaabad yahay. Markaasaan ku dhihi habaryaray naa waa aniga ninkii ku qaatay kuma dhigo, waan ogahay inuu ninkii ku kaxaystay, reerkiinii oo dhan aad jartay, hooyadaa soo eriday, walaashaa soo eriday, faraxlaga qaad noqotay. Habareeray ma habareeray waan xanuunsaday, habareeray halkan ay ka dhacday, habareer maan eriyin, habareer habareer sasabtayo. Waxaan ku dhaha habareer umul baana, dhakhtar baan kasoo baxay, ilmi yaraaba iga dhintay, koofeerkii wixii way iska wada carcarareen. Habareer waxaad samaysaa ii soo dir, lacag baan u baahana. Waxay ugu tiri berri baan kuu soo dirayaa $500. $500 xagee kusoo dhacaysa? Ii sheeg lambarkaaga. Lambarkayga isagaa wata, lambarkaygii bay kusoo, lambarkaygii baan u qoray, magacaygu ku qoran yahay. Waxay kusoo dhacaysaa lambarkaygii kusoo dhacaysaa, laakiin isagaa wata 500. Habeenkii markaan tagnay gurigii Royalow, wuxuu igu yiri haddii beri lacagtaasi soo dhici weydo, is abtiyo korkaagay ka go-anta.
Haddii soo hadday lacagtaas soo dhacweydo, except you, muxuu kugu samaynayaa markaa?
Lacagtaasi Korkaagay ka go-an tahay, korkaagay ka jeelan tahay lacagtaas. Habritaa inoo balan qaaday caawo, anigaad imka hunguriga ii gelisay, hadday beri soo dhici weydo, ta kugu dhacda dhegay faray. Dhegay faray baa. Waxaan leeyahay ilaahu lacagtaasi soo, ilaahu ha igu xilin, ilaahu ha igu xilin, ilaahu ha igu xilin, ilaahu lacagtaasi soo dhacdaa berri, ilaahayo, ilaahu soo dhacdaa lacagtaasi, ilaahu lacagtaasi timaada.
Ilaahu yaana soo dhicin. Samuuradda waxaa ka dhigtaan ilaahu yaana soo dhicin, ilaahu yaana soo dhicin, ilaahu yaana lacagtaas soo dhicin, ilaahu lacagtaas yaana soo dhicin. Samuuradda ka dhiga, habaarkiina weli waa la aqbalaa. Ku soco, inkastoo sheekay beri hore ahayd. Ku soco, Faadima.
Cabdilqaadir oo kalaan gurigii wareegaya, caloosha saasay ii dhex taala, saasaan u wareegaya. Midda kale, markaan umushii ka baxay, kaniin buu iisoo iibi, wuxuu yidhi anigu ma doonayo inaad ilmo ii dhasho. Kaniin baa laygu daldala. Halkana waxa laale qofku ama awlaad baa ninka lagu haystaa Ama reerkiisaa wanaagsan baa lagu xushaa. Reerkooda hooyadii iyo weligii ma arag iyo walaaladiis.
Haye.
Reerkooda ma aqaani, reer baa wanaagsan kuma xilanayo, isagu ma wanaagsana, waa qorqode, waa inkaar qabe, waa dilaa, waa haddana waa ninkaygii, waa jacayl iyo cabsiba baan kula jooga, jacayl iyo cabsi.
Haye.
Halkanaa warwareegaya, kelidaasaa haysta, alaylaa igu xilin, alaylaa iga soo furo, alaylaa 500 ii ballanqaaday ka soo qaad, alaylaa adigu ka soo qaad, iyadu isiin maysa, adaa ka soo qaaday, ilaa ka soo qaad. Subaxii waagu markuu beriyey way soo dhacday 500. Habaarkiini la aqbali waa tii badkaatay, la aqbali waa.
Haye.
Subaxii waagu markuu beriyey lacagtii way soo dhacday.
Haye.
Lacagtii markay soo dhacday, haa baga, maxaa saa kuu diiday? Idhegeyso. Maalin markay 500 soo dhammaatay wuxuu yidhi, idhegeyso haddaba, idhegeyso, war baan kuu hayaa, warna Ilaahay baa kuu haya, warna anaa kuu hayaa. Awowgaa la hada, odayga awowgaa ah, waxaad ku tiraahdaa ikaxee, aniga 500 hal mar marba wax iisoo diraysaan iima anfacdee. Awow, waxaan u baahanahay inaad waxay tartaan muuqda.
Haye.
Lambarkii lacagta markaa dee wax ii diraya dee habeenka anigii kuli waa boqor, cashaduu keenaya, lagu ii riixriixaya habeenkaas, uu iga saxiixaya inaan cid la hadlo ama uu tuurayo, boqor weeyaan.
Xagga masaajada ku fiican yihi.
Fiican habeenkaas un weeye, laakiin waa habeenku wax damacsan yahay inuu wax ii diro.
Markaa ma jimca la ma jimco keliya kuu masaajiya mise waa maalmo oo dhan?
May, maalintay kasoo go'do.
Markuu isagu rabo bes.
Haa, markay kasoo go'do.
Adiga kama doonatid. Haye.
Xagge lafahaygaan uga baqaa, lafahayga guriga markuu soo galay dabayshiisa wax ku yeelaysa, ilaah uu kaa nabadgeli, caawa ma nabadgelisaa, nabad ma ku seexanaysaa baan leeyahay.
Haye.
Albaabka ma baxo, dad ma xaafadan aan deganahay ma aqaani, oo albaabka ma istaago, oo jaar uma tago, oo dad uma tago. Adeega yaraan karinayo isagaa iisoo iibiya markaan karinayo. Maalintaan haddaan xanuunsado ama aan karin kari waayo ama uu soo iibin waayo, isagu markuu kasoo dhergo hambadu bac iigu soo qaada.
Haye.
Nolosha haddaan ku jira wuxuu igu yidhi, la hadal awowga, waxaad ku tiraahdaa aniga lacag yaraad marba iisoo diraysaan waxay ma tartee, wax fiican oo muuqdo buuran ayaan u baahanahay.
Haye.
Waaya, waan orday oo awow waan la hadlay. Awow waxaan ku uri, waxaan doonay inaad wax ii qabataan. Wuxuu yidhi, awowe, 200 oo biila ayaan ku siinaya.
Haye.
Awow, 200 waayahay, waayahay baan ku uri. 200 buu, maasha Allah, ma 200 baa awow inoo soo diray bil kasta? Haa. Waxaa tahay tii aan ku taajiri lahaa, adigu waxaad ii tahay banafatuuna, waxaad tahay gabadha keliyaatee taajirnimadeeda horseedka u ah.
Haye.
Taan ku taajiri lahaa baa tahay. 200 baa naloo soo diraa, 200 isaga usoo dhacda. Muddo waxaan meeshii joognay, hooyaday war uma hayo, reerkayga war uma hayo, cid iima timaado, cid uma tago. Dadkaa markaan qurbaha joogo wax weydiisanayo, isagaa taleefonka lacagta igu soo shubo, saasoo agtayda u fadhiya intaan la hadlayo, kelmad kale ma odhan karayo. Isaga marka lay weydiiyana awliyo soo daahirtay weeyaan. Maxaajigayga ma Cumar, ma Cumar Cadde, waa awliyo soo daahirtay.
Haye.
Waxaa dhacday halkaa haddaan muddo sidii halkii u joognay, maantii dambe awowgay wuxuu igu yiri, nin baan kuu soo dirayaa, kusoo kaxaynaya, process kuu bilaabaya, Nairobi kaale.
Haye.
Waan isku soo raacnay aniga ninkayga, Nairobi baa nimi. Nairobi markaa nimi, guri kireysta wuxuu i geeyay, ima geeyin xaafadaha Soomaalida, xaafadaha dadka wadanka u dhashay ee weliba dadka noloshooda ugu hooseyso xaafadaha ay degan yihiin oo dhulka oo qabow ah ayuu guri iiga geeyay, qol yar iyo kajada iyo suuliga.
Haye.
Xaafadahaas dhan oo jaban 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 ayuu iiga kireeyey. Halkii baan furaash yar baan dhiganay. Awow wuxuu yidhi, awow waxaan ku iri labadii boqolkiiba usheeg usheeg, labada boqol halkan waxba kama tarto. Awow, 200 iguma filna, 350 baa kaaga dhigaya awow. 350 isagaa kusoo dhacda.
Haye.
Cabdilqaadir wuxuu igu yidhi, shaqo raadso haddaba, koofeerada labadii koofeerka haysan jiro yaqaanay, koofeerada u shaqo tag, 350 kale inaguma filna.
Yaa.
350 kale inaguma filne, shaqayso, koofeerada u shaqo tag. So kuma aan sheegina gabadha ku taajiri lahaa adigu aad tahay? Haa xaaji. Shaqo tag. Haye xaaji, haye xaaji, waxaan ahay ma odhan karo. Haye Cumar oo haddaan idhaahdo afkaa la jibinaya. Haye xaaji.
Haye.
Koofeerkii baan u shaqo tegey. Koofeerkii markaan u shaqo tegey, xinahaasaan mariyaa, naqaabkaa iska qaadan bay igu dhahaa. Wejigaygu, gacmahaygu waa wada nabaro, Lugahaygu waa wada nabaro, wejigaygu waa wada nabaro, jirkayga haddii saa loo arko waxa la odhanayaa, "Walaal, ma hablabaas baa, ma fambaayar baad ahayd, ma hablabaasba, maxaasaa kuu galay, meel xanuunsatay, ma cudur baa kugu dhacay?" Waana wada nabar iyo fiilo iyo suun iyo feedh iyo laad iyo gidaar iyo jirkaygu meel kasta way go-aanta.
Si ninku kuu dilayay?
Waan dhuubtay, dhuubtay, suu ii dilayay. Waan dhuubtay, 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 dhuubtay. Waxaan ahay lafa isa sursuran, lafa saa isku sursuran ayaan ahay. Maryaha markaan ku jiro, maryahuunbaa saa u ordaya, cidi kuma dhex jirto. Cabdilqaadir oo koofeerkii ayaan tagaa. Xinaha markaan marinayo waan ilmaynayaa, mar waan iska fikirayaa, noloshana way i kartay, depression baa igu dhacay, cidi la talinaysa ma haysto, cidaan wuxu sheega ma haysto, meelaan uga baxa ma haysto. Ninkaygii weeye waxa sidan ii geliya, waan jeclahay. Weli kiniinkii baan qaatayo, ilmo kale uurkii ma yeelan, xaalad way igu adag tahay. Awow wuxuu yidhi, wiilkii baan kuu soo diray. Wuxuu igu yidhi, habeenkii dambe i dhegeyso, anigu wiilkaa iyo waxaa ma rabo. Waxaad ku tiraahdaa, awowe, lacagta ii soo dir, processka aniga iibsanayay. Waxaan ku idhi, awow, ninkanaad iisoo diraysa ma rabo, waxba dhammayn maayo, lacagta processka aniga iisoo dir. Ilaa ninkaygii baa igu yidhi.
Ninkaaga beel oo awdan oo jufan oo xanje lagaaga dhejay ma ku dhaha, waa xagga islaamaha. So islaamu waxay u odhan jireen furiya xanje lagaa geliy, waxaanoo kale arkeen. Ku soco.
Haddii uu halkaa aan odaygii sidaa ku uriyo, aan sidii uu xinihii u marsado, oo sidii u joogo, oo noloshii ku jiro, oo aan sidii ahay, ayaa Cabdilqaadira waxa dhacday maalin aan ooyayo, fikiraya, gabadh igu tiri, "Maxaad la fikiraysaa? Maxaa ku helay? Maxaad la ooyeysaa?" Markaasaan ku iri, waan fatahay, ninkaygii baa saa ii galay, saasuu igu sameeyey, uu i dilaa, ma nooli, jeexiga ma joogo, sidanaan ahay. Calaacal baan u galay. Calaacalkii markaan u galay ayuu igu yiri, bay igu tiri, naa lacag ma lacag ninka makuu xidhaa? Waa la xidhayaa, hawada laga qarinayaa, meeshan lacag yar baa shaqaysaa. Maxaa ku duleeyey? Lacag yar baa shaqaysa, waa la xidhayaa, makuu xidhaa ninka? Haa, waan ku anaa xidhayaa, lacagta yare adigu hadhow unbaad bixinaysaa, idib baa lagaaga yeelay. Cabdilqaadir oo haye baan ku uri. Gabadhii wadna ii yeeshay, karti bay igu shubtay, dhiig aan kaygii ahayn bay igu shubtay, wakeedii bay ii tallaashay. Waxay igu tiri, waa la iska celiyaa ragga, waa la xidhaa, lacag yar baa la bixiyaa, jeelkaasaa la geynaya, waa lagu soo tumanaya, idib buu kaa yeelanaya, halkan maaha meel la isku abayuuso, adigaa ka adag marba haddii qofkii lacag haysta adag. Haye baan ku idhi, nimanba addoomiya baan u dirayaayo, ciidan aho lacag yar siinaya, waa la xidhayaa. Soo kan maaha koofeerka kuugu yimaada? Haa, koofeerka maanta marka xigtuu yimaado koofeerka hawadaa laga qarinaya. Cabdilqaadir oo banaanku joogaa uu ila soo hadlay, waanu baxay. Waryaahe Cumarow, baxso, war baxso, lacag ma haysataa? Markaasuu yiri, yaa maxaad ka wadaa baxso? War ma og tahay naagtii ila joogtay koofeerka ayaan u sheegay waxa inaga inaga dhexeeya, deetana waxay samaysay, waxay igu tiri, waan kuu xidhayaa, waan xidhayaa bay tiri. Marka waa lagu xidhayaaye, intii lagu xidhi lahaa baxso, baxso Cumarow.
Adigoo sheegayaba?
Anigaa sheegaya, dhiigga lay tallaalay.
Bal waxaan adigu daawada, Ilaah baan idinku dhaariyey. Hablo gabadhaasi ma idinka mid tahay? Gabadhaasi ma idinka mid tahay saasoo dhan sambacadda u ah ee balaabalaada ah? Waa balaabalaa, sambacad way dhaaftay, doqon way dhaaftay, magac kaloo bixiya, idinku magac usoo bixiya. Gabadhaasi ma idinka mid tahay? Hadday idinka mid tahay, caawa aniga igu kiin dambaysa inaan idila taliyo. Habeen dambe tala xitaa idima siinayo, tala dambe caawa igu dambaysa. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Ku soco, waaba handicap caadi ah. Walaal, waxaan ku weydiiyey su-aal baan ku weydiiyey. Marna gaadhi ma ka dhacday?
May, weligay gaari kama dhicin.
Ilmaha markii aad dhalaysay ma lagugu qalay?
May, layguma qalin. Laygu qaliyaa, may, laygu qaliyaa, toos u dhalayaa, war uma haya. Markaan dhalay unbaa baa anigu soo baraarugay, laakiin layguma qalin. Waxa laygu yidhi caadi baa lagaaga soo jiiyey.
Weli ma ku jiray awr?
May, awri ma jiirina, meel awrjiyowdagaba kumaan soo korini, magaalo weyn baa kusoo barbaaray.
Marka dhalatay aabbaha talama kugu eedaamay?
Sidii laigu yidhi haa, igu eedaamay sidii lay sheegay. Waxa dhacday, waan u sheegay. Ha, ma gabadhaad u sheegtay? Haa.
Gabadhi waxay tiri waan xidhayaa, haa waay guriga hadhow isku kankan anaa baxsanay. Waad mahadsantahay xabiibti inaad ii sheegtay. Yaa haye xaaji, xabiibtii buuba igu yiri, saasaan u qaboobay, waxbaa saa ii dhex maray. Xabiibtii markuu yiriba saasaan u dubaaxiyey. Haye, way ka soo waaridayoo habeenkii baan gurigii imi. Kaalay buu igu yiri, eedadaa dhagaha qabsee, ma anigaad ii sheegtay oo afkaagaabad kala furtay sida kubadda football, wab dig dam qac baf dil baan raadsaday. Bal isagii baan badbaadinaya, isagiina anigu dilaya doqonnimadiisa. Maanaa doqona mise isagaa doqona?
Mac bay kugu tahay super samuurada ka dhiga, mac bay ku tahay in lagu garaaco, weliba meel aan ogey lagaa garaacay ahayd. Thank you Any Forever, the one and only. Haya.
Thank you xabiibti Hani. Wuu i garaacay, gowdaasuu iga saaray kadh. Yaa ku yidhi hadal? Na yaa ku yidhi sheeg? Naamadaa hadlay, naamadaa juuq yidhi. Cabdilqaadirow, haddii lay caseeyey oo kood walba i buuran yahay oo kood walba i jaban yahay oo awogey ninkii uu soo waday aan joojiyey oo ay xaaladii igu adag tahay, ayaa maalintii dambe waxa dhacday oon meeshii joogo, meeshii sidii uu joogaba walaalkiis oo South Africa joogaa ku yiri shaqaan kuu hayaa ee soo carar.
Haya.
Wuxuu igu yidhi naa shaqaan aadaya, halkaa joog, koonfoorkaagaa ka shaqayso, lacagta awowey anay iisoo dhacaysaa, saa marka usoo dhacdayso soo weydaari. Waxaad samaysaa koonfeerkaa waxaad ka hesha badh baan anigu le, badhna noloshaada ku dabir, halkaasii joog. Safar iyo bixitaan iyo waxaana anigu kuuma ogoli, reerkaa lacagtun baynu ka guranaynaa, dhoof iyo waxaanagu shaqo kumali. Haye bay, haye xaaji, waa tegey.
Haya.
Markuu iga tegey uu isoo waco, mararka qaar anigoo jiifa ayaa waxaan israahdaa alla uu ku soo wacay taleefonkii hoogtayo hadhay maantaad go'day maadan maqal. Markaasaa hurdada intaa kusoo boodo taleefonka eega inuu soo wicin. Alxamdulilah, hadda ilama joogaba, Kenya jooga, isna South Africa jooga, shaqo iskuma lihin.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Malmalkii baa laga ilaabay, hala yaabin hablo, tan idinkama mid aha idinka. Malmalkii baa laga ilaabay. Hablaha fariidiinta waxaa lagu yaqaanaa gabadhu sharafteeda ilaashataa, laguma xadgudbo, laguma soo korin inuu nin ku dilo, laguma soo korin in lagu abiiso, laguma soo korin in sidii la doono lagaa yeelo. Waxaa lagu soo koriyey inaad u noolaato sidii qof bini-aadan ah. Laakiin tan iyada waa la haysta wey. Haya.
Cabdilqaadirow, hadday halkaa marayso xaaladdu oo wadnihii karhkadh karhkadh ihayo, awowa maantii dambe ila soo hadlay. Awow wuxuu igu yidhi afar qof baasaboorradood baan soo qaadaya, afar gabdhood iyo wiil baasaboorradood baan soo qaadaya. Adiga iyo laba walaalaha iyo habaryartaa dhashay iyo wiil abtigaa dhalaya baan idinku kaxaynayaa. Baasaboorradaa shabaxaan idinku kaxaynayaa. Haddii aad tagtaana oo aad nabad gashaana nasiibkiin, haddii laydin qabtana nasiibkiin. Waan imanayaa. Dadka hadalkoodu carabka bini'aadanku ma fiicne, cidna ha u sheegin, afkaaga sharooto saar.
Ama adaa saarayaba. Haya.
Cabdilqaadir oo taleefonkan soo qaada, ma wacdaaya, ma u sheegtaa? May, awoowa ha sheegin buu ku yiri. Maxaa samaysaa? Awow malaa iska hadlayaa, ma soo socdo. Taleefonkaa soo qaada, markaan saa israado okayda ugu dhifo, u sheeg, ma xajin karayo dee, ma hayn karayo. Baan israahdaa may, awow ha sheegin buu ku yiri.
Haya.
Ha sheegin. Anaa laba qof ah, qofna wuxuu leeyahay sheeg, midkayga labaadna wuxuu leeyahay ha sheegin. Sidiisaan sheeg iyo ha sheegin isugu duqeynay. Ma sheegi doonaa talo? Sheeg kulaha.
Ma sheegi doontaa hablo? Ma sheegi doontaa mise ma sheegi doonto? Way sheegi doontaa. Waa sambacad, waa qosolka. Ma sheegi doonto, waa oohinta. Team YouTube soo qora oohinta iyo qosolka. Oohintu waxa weeye ma sheegi doonto, qosolku way sheegaysaa wey. Anugu kolley qosolkan taabtay. Ku soco.
Saan u leeyahay sheeg ha sheegin, naftayda muraayadan tagaa, waa ninkaagii, waa cumarkaagii, waa xaajigaagii, ma intaas u sheegi weyday? No, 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 waa inaad u sheegto.
Haya.
Haddana anigunbaa ha sheegin, awow ha sheegin buu ku yiri. Awow wuxuu ku yiri waxaasi ma hagaagay haddaad sheegto. Isagii hadda maba kula joogabe.
Haya.
Marka qaar markuu soo waco, wadna wuxuu leeyahay rugrugtalo, markuu og yahay armarkuu yidhahda waxbaad iga qarinaysay. Markuu ila hadlayo hadalka saasi gacmahaygu way da'ayaan.
Haya.
Cabdilqaadir ow, ma sheegine, way idinku daadsan tahay, maa sheegine, awow aa yimi.
Wada caqliyeys maanta, maanta waa caqliyeysatee.
Awow markuu yimi waa markii labaad way cararteen.
Samuuradda Samuuradda fariid ka dhiga, maantay ugu fiicnayd oo caqliyeysatay. Ilaahay caqliga ugu wad oo hablaha Soomaalida oo dhan caqligaas sii. War fariid samuuradda ka dhig. Ku soco.
Awoowaa yimi. Awoowa markuu yimi waa nala kaxeeyey. Airportkii Kenya aan dhoofnay, Addis Ababaan transit ku ahayn. Ilaahay waxba nama tusin. Yurub wadankii aan u soconay markaan ka degnay, waa awoowa yiri iska soo wareeji baasaboorka iyo tigidhada. Baasaboorada tigidhadii buu naga qaatay. Halkani waa meel weyn, waa laydin ogaanaya, isdhiib. Halkii baan isku dhiibay. Halkii markaan airportkii iska dhiibay, boorsadayda awoowa qaatay, luqad garan maayo. Halkii baan isdhiibay, faraa layga qaaday, guri waa layla orday, guri baa lay geeyey. Gurigii haddaan xoogaa joogo, interviewgii baa la sheegay. Dee korkaygan baaba wadanabana. Awoowe markuu i arkay, acuudu billah, awoowe, ma aakhiraad ka soo toostay? Ma qabri baad ka soo baxday? Waa maxay sidani? Lafahan isa susuudhaan maxay ahaayeen? Awow, jirkaaga maxaa saa ogal? Masaa awow, nabaraa iga soo baxay, waa nabaro, wejiga naqaab baan ku qarinaya, gacmaha saasaan shaadhka ugu soo jiidaya iyo funaanada.
Haye.
Gurigaa la geeyey. Gurigii markii la geeyey, Cabdiqaadir oo sharcigii yaraa waxaa laysiiyey travel documentigii.
Haye.
Facebookaygiibu igala soo hadlay Cumar.
Haye.
Cumar markuu ila soo hadlay baan ku uri, Cumarow, ma ogtahay inaan tegey oo wadan hebel joogo? Markaasuu yidhi, yaa naas aniga kuri ha tegin. Dee awoowa ii yimi oo waan tegay oo halkaasaan joogaa, soo gooso tigidh oo ii kaalay.
Waxaan ku weydiiyey maxaa kaa qaldan? Iimaankii Allah kaa qaadana ma ku dhihi karee, sidii odayaashii islaamaha ma habaartami karee. Maxaa kaa qaldan? Ma dhima dhiman baa tahay?
Dee ma dhiman dhiman ma ihi, waa odaygaygii, waa xaajigaygii, waa ninkaygii wey. Maxaa kugu dhacay?
War haddii qofkii caawa gabadhan magac u soo bixiyo, aniga iPhone buu igu leeyahay, waa hadiyad. Haddii magac fiican u soo bixisaan, sambacad maaha oo doqon maaha oo waxaan ku tilmaamo ma garanayo. Magac u soo bixiya bal idinku. Haye, bal ku soco.
Cabdilqaadir waan wacay, waxaan ku yidhi, xabiibi, wuxuu igu yidhi ii kaalay, iigu kaalay South Africa.
Haye, dhoohan maaha.
Travel documentigiisa ma haysatid?
No guys, Guys, dhoohan maaha.
Waan haystaa. Waa laysiiyey.
Dhoohan maaha, suuxsanna maaha. Magac weyn ku sheega niyow. Sambacadna maaha, islowna maaha. Magac ku sheega, magac saxa ku soo sheega. Ku soco.
Waxaa dhacday rooyado magacii helmaayaan gabadh raaliyaa baana ninkeeda ka ducaysanaysay.
Haye.
Waxaa dhacday travel documentigii ayuu yiri ma haysataa? Haa, ii kaale South Africa igu kaale qaadi. Haye qalbi, haye xaaji, haye. Awowgay lama tashan, hooyaday lama tashan, habarirtay lama tashan, cid lama tashan, maradayda aan xidhanahay uma sheegin. Tigidhkii fiisihii baan soo goostay, waxaan soo qaatay tigidhkii baan soo goostay, fiisihii South African dalbaday, South African ka degay anoo ordaya saan ku neefle inaan wadanka ka baxayo aanu sheegin ma jirto.
Haye, caanya weye kulaha. Waad ka baxdayba wadankii.
Wadankii waan ka baxay, fiisihii iyo tigidhkii baan qaatay. Awowgay uma sheegin oo habaryartay uma sheegin oo guri baan deganaayo laygu ogaa oo sanku neefle sankiisaa neef ka timi. Dadkaygii wadanka ila joogay iyo kuwii wadanka ka maqnaa umaan sheegin. Ninkaygii baan aadaya xitaa waa lays yiraahdaa oo gabadhu dee ninkeedu way aadi kartaa. Xitaa ninkaygii baan aadaya cid kuma odhan. South African ka degay.
Haye.
South Africa markaan ka degay, balaayadu royalo, balaayadu guur bay ku tiraahdaa ama guurso.
Haye.
Balaayadu guur bay ku tiraahdaa ama guurso. Intii ugu adkeyd sheekadaynu geli doono.
Hadday adkaanaysaa sheekadu.
Sheekada intii ugu adkeyd baynu gelaynaa.
Adkaata bes, samuurada ka dhiga, wax kale kuma soo qori kartaan.
South African ka degaysaan u xiimayay.
Haye.
Cajigaygii airportku igu yimi, laabtuu i geliyey, waa soo qurux badnaatay, maasha Allah, soo dhawow. Hotel baan tagnay.
Haye.
Hotelkii markaan tagnay wuxuu igu yiri, waxaan doonaya inaan kusoo baadho shaybaadh, kusoo shaybaadho.
Haye.
Maad soo shaybaadhaysaa? Haa. Oo maxaad iga soo shaybaadhaysaa iminka? Markaa waddanka ka tegay, waddanka aan tegay waa lay tallaalay, waa lay shaybaadhay, caafimaad free aan soo helay, waxba ma qabo. May typhoid iyo markaad waddanka ka tagtay waddan kale tagto, kaneecadii waddankaa iyo waddankii aad ka tagtay kaneecadeeda ku cunto, typhoid baa dadka ku dhacdo, malaria ku dhacdee, waxaan doonayaa shaybaadh kuu diro.
Haye.
Cabdilqaadir oo dhakhtar buu i geeyey, shaybaadh guud baa laysoo mariyey.
Haye.
Shaybaadhkii guud markii laysoo mariyey, ma aha South Africa, ma aha, waa Kenya. Kenyaan ka degay, isna Kenya ku laabtay.
Haye.
Shaybaadhkii guud markii laysoo mariyey Kenya, warqadaydii buu soo qaatay. Warqadaydii markuu soo qaatay wuxuu igu yidhi, waxaad samaysaa, xabiibti, waxaad samaysaa, waxaad keentaa baasaboorkan iyo horta deganaanshahan balkeen. Baasaboorka iyo deganaanshihii baan u dhiibay. In badan baan kuwa raadinaya buu yiri, in badan ayaan kuwa raadinaya, thank you inaad gacanta iga soo saartay.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Baasaboorkaagii waxaa iga dhanba u dhiibtay?
Haa, baasaboorkaygii, kaadhadhkaygii, deganaanshahaygii, wixiiba waan u dhiibay. Thank you buu yiri inaad ii dhiibtay, in badan baan kuwa raadinayay.
Hadda adkaata markaa, bal dhiman dhimantan idinku eega. Haye.
Cabdilqaadirow, waan soo baxnay. Markaan soo baxnay in xoogaa soo soconay, xoogaa meeshii joognay, maalintii dambe igu yiri safar baan gelaynaa, diyaar garow, waxgaan aadaynaa dalxiis, dalxiis Afrikaan dhex maraynaa.
Haye.
Gaari yaroo Leyla Calaawi ah, Leyla Calaawiya oo madow saa u xiimaysa ayaa naloo keenay. Gaadhigii baan fuulnay. Gaadhiga waxaa saaran dareewalka, shirkii hore isagu fuulay, anigu shirkii dhexaan fuulay dambe. Laba nin baa ila saaran markaa shirka dambe, nin waa nin cadaana, ninna waa nin caadiyo madow ah.
Allahu akbar, adkaatay. Bes samuurada ka dhiga. Sheekadu way hadday xumaata. Sheekadu hadda waxaa gashay meeshii ugu adkayd. Labada nin ee kula saaran maxay kala yihiin?
Mid waa cadaan, midna waa madow. Markaa ma Ugandhaysba, ma Suudaaniba, markaa ma garanayo, laakiin waxay ku hadlay ninkan cadaanka ahina wuxuu ku hadlaya luqad carabiga usoo eeg, carabina aan ahayn. Markaa gabadha caawa markay ii sheegaysa, anigu waxaan sidhi waa kurti, kurtidaa waxay ku hadlaan luqad carabigana usoo dhow, carabina aan ahayn. Wayna cad yihiinoo carabna ka cad, Yurubiyaankana ka yara asfarsan, ka kala duwan. Markaa nin cad weeyaan, carabtana ka yar dhiig cad, ee cadaankan caadiga ee wadamadan reer galbeedkana ka yara dhiiggiisu ka yara shabahsan.
Allahu akbar. Moogaaba waxay idhahdeen, Faadimo Isaaq waxay tiri moogaaba la dhahaa dadka noocaas, moogaa Kenya ku nool yihiin, moogaa ma aqaano kulli ani, moogaa weligii ma maqlin. Ku soco.
Haa weeyaan, nin midina waa madow. Luqad markaa waxay ku hadlayaan kale, luqadaa kale markay ku hadlayaan, Cabdilqaadir, oo gaadhiga cirka iyo dhulku saa u dhex marayo, cirka iyo dhulku saa, kan cadaanka ahi gacmihiisu way iska socdaan, taajar buu qaadanayaa. Wadadani matiiba, tani matii saraa, wadadani ma halkaasaa lagu, tani matii xaafadihiina geli jirtayba, war waa maxay, acuudu bilahi markaan dhahdan intuu saa iisoo eego ninkayga, xabiibti iska caadi waxaasi, dhoon wari ha u bixin.
Ma ninkaagii Ma ninkaagii oo kula socda laga dhanansanayaa?
Waxba kuma yeelisa. Haa, ninkaygii uu fadhiya halkaa hore u fadhiya, markaas wuxuu leeyahay waa caadi, markaan qayliyo waa caadi waxaas, ma gacanta markaan saa isaga tuuro.
Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim.
Gaadhigu cirka iyo dhulka dhexdoodu saa u maraya. Waxaan kasoo gudubnay xadka Kambaala, waxaanu tagnay xadka, waxaanu tagnay Tanzania.
Haye.
Tanzaniyaan tagnay, Tanzaniyaan tegaynaa oo xadkeedii gelaynaa. Cabdilqaadir oo hawada cirka iyo dhulku saa gaadhigu u marayaa. Markaana xoogaa soconay oo uu ninkii marba igu soo dhacayo, marba gacantii oon iska uu iska qosliyo, sheekaysanayaan, ay wada qoslayaan, oo aan yaabanahay oo aan dee aan arkay in wax yihiin oo wax khaldan yihiin. Ayaa Royalo waxaana la geeyey guri weyn.
Yaa.
Gurigii weynaa, guri weyn baana la geeyey. Gurigii weynaa markii nala geeyey, albaabka saa loo furay, albaabkii dhexaan ka galnay, albaabkii dambe harsan yahay. Wuxuu igu yiri kusoo dhawow nolosha runta ah. Lacag doolar ah oo cunjir ku xidhan ayuu jaabka kasoo saaray. Markaasuu sidii turubkii la baandheynayay intuu saa dhararac uga siiyey ayuu yiri lacag baad ii tahay, inagoo joogno waddankeenii ayaan kuu sheegay inaad lacag ii tahay. Halkani waxa weeyaan anigu doctor baan ahay, horta kusoo dhawow.
Allahu
Cumar waa
Allahu akbar.
Waad iibsanahay, waa dayuus baad iska leedihiin, naagtiisii baa lagu atata, maxaa dayuus uu iibiyey ninkan uu iga iibiyey baa saacaddaa laga bilaabo aniga iska kayle. Waxaan ahay hanti isagu shalay uu lahaa ka wareegtay maanta. Haddaad adigu soo iibsato maanta buug soo iibsato, buugga waxaa doontaad ku qoranaysaa adaa iskale. Marka waxaan ahay ninkan caddaanka ababan u iibsanahayba, uu iibsadayba ninkani.
Subxaan Allah, subxaan Allah. Haye.
Wuxuu yidhi anigu doctor baan ahay, lacagba inaad ii tahayna horaan u sheegay, tii milyuumaad inaad ii tahay horaan u sheegay, tii aan ku taajiri lahaa baa tahay, tii iga saari lahayd dhibaatadan iyo silacayo waxaan soo maray baa tahay. Halkani waa halkii dhammaadkii noloshaada, waa wadadii noloshaada, waa meeshii ugu dambeysay, jidkii noloshaada soo afjarayay. Aniguna lacag baan kaa helay, taasina waa lacag. Waxaas nimankaasaana ku iibsaday, iyagaana iska kaale, hadday ku qalanayaan, hadday wax kale kugu sameynayaan, iyaga khiyaarkaa ule. Maanta laga bilaabo waxaa tahay hanti iyagu ay iska leeyihiin.
Laa xawla walaa quwata illaa billah.
Yaa saasaan isugu gariiraya, saasaan u gariirayaa. Qof luu yiri isagoo soo taagan la yiri waan ku iibsaday. Qofka iibsanayaa waa ninkeedii ay nafteeda u hurtay ee reerkooda kasoo doontay, reerkooda ku ogaayay, walow imaanshahaygan aanay reerkayga ogeyn.
Haye, Ilaahayo, Ilaahayo badbaadi. Bal ka waran, waa nin gabadhiisii iibiyey, subxaan Allah. Haye.
Wadnuhu saasuu ii leeyahay, rog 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 rog. Maxaad leedahay Cumarow? Maxaad naahay Cumar se buu yidhi, aniga hanti baad ii ahayd. Horta anigu wax badan baan kaa faa'iiday, hanti baan kaa faa'iiday, dhaqaalaan kaa faa'iiday, lacag baan kaa sameeyey.
Haye.
Cabdilqaadirow uu iga sii degay, madaxuusaa iga sii salaam, iga sii dharbaaxay, salaamo buu igu yiri, nasiibka.
Haye.
Uu dhaqaaqay. Nimankii baa igu soo haray. Wadnu wuxuu leeyahay rugdhe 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 rugdhe. Gurigii baa la isoo geliyey.